Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal meel kastaa joogtaan. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka alaab aynu kala hadalno barta degalka YouTube-ka aan ku leenahay. Fadlan waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhnay channelka subscribe saarta, sii share garee, gambaleelkana furo si aad ula socotay barnaamijyada una noqoto qofka ugu horreeya barnaamijka la socda. La wadaag asxaabtaada. Barnaamijka maanta waxaynu ku isdul taagaynaa DJ Subeer. DJ Subeer oo aad wada garanaysaan. DJ Subeer waxaanu leenahay, DJ Subeerow, daari kugu duntay, daari ha kugu duntaan bisha Ramadaan. Dadka islaamka ka xishoodniyo maa qof islaam ahayn. Bal waxa aad ummadda Soomaaliyeed hor keenaysid oo aad leedahay masamsam baan kugu yahay. War adduunyada Soomaalida waxaa la yidhi wixii indhahaagula qabsadaan aakhirkan wixii laba jeer haddii wuxuu kusoo hormarmaraan mugta. Waxaa la yidhi Soomaalidu berigi hore wangeesale may aqoon, wangeesale Soomaalidu ma aqoon. Maalintii dambe wangeesalaa la arkay, degsimadu dhan baa qaylisa, wan wangeesa, wan baa geesa yeesha, wan baa geesa yeesha, wan geesalaa soo baxay. Maalintii labaad baa alla wankii geesalaaba halka maraya. Maalintii saddexaad baa war waa iska wankii. Maalintii afraadna wan kalaaba yimi oo geesale. Deedna sidii baa loola qabsaday Soomaalidu wan geesale loo qabsa. Haddeer nin raga oo markiisa hore nin rag ahaa oo balaayo iyo baas isku sameeyey iyo waxaan la garanayn oo isqalqalay oo waxaa weeye beriga hore loola jiray muxuu ahaa magacaa daari kugu duntay, maxaa loola jiray? Magac caadiya buu lahaa ninkani, Raage iyo Faarax baa loola jiray. Berigi dambena blue make up buu la baxay. Haddana Samsam Faarax, Samsam Faarax Raagaa la yidhahdaa. DJ Subeerow, bal waxaad ummadda islaamka bisha Ramadaan hor keenaysid, Ilaahay baan kugu dhaarshay, afarta qablabala kaaga timi ku dhaana. Bal waxaas wuxuu ku hadlaya dhegeysta.
Life.
Caafimaad.
Kusoo
Saasuu yidhi kuye. Bal waxaa idinku balaaga, Ilaahay baan ku dhaarshay.
Dhawow, kusoo dhawow. Horta number one waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma blue makeup baan isticmaalaa mise waxaan isticmaalaa blue makeup Fuad baan isticmaalaa mise waxaan isticmaalaa Samsung?
Ama waa la hormar, acuudu bil, xaggee gadaal iigu celinaya?
DJ Subeer, waxaad ummadda islaamka hor keenaysid bishaa Ramadaan, dadka waxaad hor keenaysid waa la hormaray, waa la hormaray, blue make up haygu yeeri, Samsung ugu yeeri. Waxaan haddan maqo muxuu yahay? Dadka waxaad ummadda hor keenaysid oo wareysanaysid, yacni DJ Subeerow, dhalinyaro badan baa kuu xidhan, dad badan baa social media kaaga xidhan. Waxa weeye nin DJ baa tahay. Waxaan aad u dhalinyaro intaas oo kumanaan kun oo dhalinyara baa kugu xidhan. Waxaa markaa daawadsiisid caadi bay moodayaan, wankii geesaha lahaa bay moodayaan, oo xaaladdu wankii geesaha lahaa bay noqonaysaa oo waa lala qabsanaya. Ninkan shalmada madaxa soo saaray ee yidhi Samson baa layahay, afarta qablabala kaaga timi oo daari kugu duntay. Bal wixii nin rag u ahaa, nin raga Ilaahay u sameeyey, habeenku dhalanaya waa loo walqalay, wiil baa dhashay bali. Haddana wuxuu leeyahay
Ma waalan tahay?
Waay, Samsam.
Yes.
Kusoo dhawow walaalo.
Samsam ah oo maadaama ugu yeedhaya Samsam macnaha. DJ Subeer, adaaba ugu yeedhaya miya? Muhallig baa tahay, muhallig baa tahay. Ummadda Soomaaliyeed laftigaaga way lagaa qabtaa, hadaar baa qabtaa. Samsam kuye maxaa u tiri Samsam?
Instagram live-ka Ramadaan Mubaarak ayaan ka bilaabaynaa.
Ramadaan mubaarak bo.
Ramadaan mubaarak ah. Wallahi DJ Subeer, faasiq baa tahay, faasiq baa tahay. Ramadaan kariim ma ninkan ninnimadiisii iska qaaday, naagta iska dhigay, gaal iyo islaam. Horta qof islaam ma yihi, qof islaam horta ma yahay baa ka horeysa. Taasaa su-aal u baahan. Qofkan muslim ma yahay? Qof muslima hadduusan yahay, ileen islaamnimadu ma aha Soomaali haddaad tahay inaad muslim tahay macnaheedu maaha. Eege diintee buu haystaa adigana? Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak baan ka bilaabanaa. Shanteeda su-aalood horta ma daawatay weligaa anoo asxaabta ka qaaday?
May wallahi, hadda safaana dhegeysanayso, waa isdiyaar.
Waay, shanta su-aalood waa wax fan iyo asxaabteena waan ka wada qaado, abwaaniyin, fanaaniin, suxuufiyiin, everybody.
Suu yidhahdaa ugu daran. Haayo kugu dhac.
Shanta su-aalood marka waa shan su-aalood oo normala, afar normala iyo mid aan always aan ku adkeeyo, inkastoo matan hadda igala wareega inta barnaamijka igala jira.
Dagaalka Inta kale caadi.
Waay. Hal magacaagoo saddexan hadda, Samson, iyo magaaladaba nagala soo hadlaysaa horta?
Horta Finland kala soo hadlaa, magaceyga waxaa waaye Samsam Raage Isla Quman.
Samsam Raage Isla Quman. Cajiib.
Magac cusub.
Waay. Magaalada Finland, reer Finland oo dhan waan salaamay, reer Helsinki waan salaamay, kuwa reer Turkuna waan salaamay.
Aad u salaamsantiin.
Espoo xaafad weeye.
Yes.
Waay. Goormaa Samson noqotay? Dadka hadda inta gadaal dee aan kala socon Instagramka
Ya, goormaa Samsam noqotay? Horena Samsam ma ahayn, haddana Samsam ma. Iimaanka Allah kaa qaado, DJ Subeer.
Ama Facebook.
Walaa waxaan dhihi lahaa 2 sano ka hor aan transitionkayga bilaabay.
Transition.
Waay.
2 sano ka hor baan ninnimadii iska qaaday oo macnaha magaraysa eegay.
Maxaa kugu adkaa oo transactionka ama dhanka bulshada hadday noqoto ama yourself personalygaaga?
Walaa wax saas igu adkaa ma jirin horta, alxamdulilah, kalsoonideedii farxaddeeda la ii badatay, because markii kow, maxaa la dhahaa, ii sheeg oo aan Somali social media soo galay, of course dadku waxay igu barteen videoyaal oo qosol qosol oo qaraaxo ah oo viral aan ku noqday.
Maxaa qosol qosol iyo qaraaxa dulliyo qosolka iyo qaraaxada keenaysa maxay? Adduunyana waa ka tagtay, aakhirana maad gaarin.
So maadaama lii dhibi jiro nafta lii kan dhihi jiro, oh, nin miyaa naag miyaa, nin miyaa naag miyaa, nafta ay timid. So dhakhtarka markaan la kulmo oo la hadlo aan isbaranay, lii sheegay dhinaca dumarka inaan u badanaha le inta iga maqnad la isku.
Waay.
Intii iga maqleed baan ku daray markii la sheegay dhakhtarka faasiq waxaan adoo baray DJ Subeero nin ducaysan matid. Hadda ka horna waa ku arkay ninkan adoo macnaha makhluudka adoo la jooga. Fanaaniinta kale waa ka waantoobeen, waxa adiga ku daba dhigay oo weli saa ugu lamaantaanu garan maayo. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, waxaasaad social media soo dhigaysa, daari kugu duntay baa ku DJ Subeero eegi.
Su-aasha labaadna waxa weeye, for how long hadda? Waa 2 years kan dee aad
Had 2 years, yes, 2 years.
Reaction keebaa kala kulantay? Ilan dhar markii af Soomaali baa ku hadlaysaa, Soomaali baa tahay, dadki way ku yaqaanaan, reactionka Soomaalida kala timid, ta diiniyana waan usoo noqonaya.
Ninkaa Martiiba.
Horta wax diiniyana ma ka jawaab because wax kasta.
Martiiba masagaa haysta, diiniyan baa ka jawaab wax diiniyan. New DJ Subeer, waxaan kuu sheegnaa, Ilaahaaga ma taqaana. Warniya waxaa qurunka aniyo dhalinyaraa kugu xidhan, dad waxa weeye Soomaaliyeed baa kugu xidhan, rag dhalinyaro, rag iyo dumara baa kugu xidhan, caruur baa barnaamijkaaga daawataa, Snapchatkaaga waa la daawadaa. Warniya waxaan laysu qarin baa jira. Eegi warniyo, arrintaa ka waantow, arrintaa ka waantow. Dhalinyaro yaryar baa kugu xidhan, Snapchatkaaga daawata, Instagramkaaga wada. Waxaan dhintay ee waxa weeye diin islaam iyo diin gaalo mid war diin islaam iyo diin gaalo mid banaynaysaa ma jirto. Xataa ta kiristanka, ehlu kitaabka, ta yuhuudda, diin islaam iyo diin gaalo baan ku yidhi, kutubta Ilaahay soo rogay oo dhan meel ay kaga qoran tahay, ama Furqaan ha noqdo ama Injiil ha noqdo ama Towraad ha noqday, meel ay kaga qoran tahay ama Sabuur ha noqday ma jirto. Nin rag ah oo waxa weeye transaction baan isku sameeyey, xagga naagahan u badnaayo, niic niic, meel ay ku jirto iyo meel ay ku qoran tahay iyo kitaab ay ku qoran tahay gaal iyo islaam, dhaqan gaal iyo dhaqan islaam midna maa. Waxaasaad adiguna meel la soo fadhiisanaysa oo ummadda Soomaaliyeed tusaysa oo Snapchatkaaga soo gelinaysa oo Instagramkaaga soo gelinaysa oo dhalinyarta ku daawanaysa. Ma waxaad doonaysaa in lala qabsado marka la yidhahdo ha arba waa Samsam, ha Samsam, oo maalinta dambe Sacdiya soo baxdo oo Barni soo baxdo oo Sahra soo baxdo oo ayaad waxaasaad rabtaa dee. Ilan waxaan wax la soo qabto iyo wax social media la wadaaga midna maayo. Maxaad ummadda islaamka iyo dhalinyarta u dhibaysaa, u fasahaadinaysaa? Niyo maadnu weynahay DJ Subeer.
Oo diiniyan ani Ilaahay noo dhexeysaa, laakiin ta Soomaali ah Yacni caydii iyo xoogaa wixii iga yaraaday, because maadaama dhinaca gabdhaha u batay, xoogaa waxay noqotay sheekadii in mafahanta lii fahmo qof dumar ina ah.
Haa, qof dumara inaad tahay oo lagula qabsado macnaha. Qof dumara ma tihid, Ilaahayna kaama dhigin, weligaana noqon maysid, mana noqon doontid. Imaanka Allah kaa qaado, daari kugu duntid waa afarta qabla barakaasu gashay.
Xoogaa sheekada way degday, caydii.
Oo waxaa degay dhankii haters-ka ama dee dadkii ku Socay.
Jecelka.
Instagram live.
Qaybta haters-kii baa degay ku lahaa nacaybka, qaybta nacaybka. DJ Subeerow, ummadda islaamka waa bil Ramadaan baa lagu jiraa. Waxaas dhalinyarta intaad tustid oo dhalinyartu aragto, berri ka maalin annagu magalaas uma dulqaadan karno Sacdiyo horle iyo Saynab horle iyo nin raga oo waxa weeye Bilan iyo Kuwiin la baxay, taafad uma hayno. Waxaa dhalinyarada markaad tustid, weliba dhalinyaro under age oo dadka say wallaahi daabaa kugu xidhan. Eegi waxaniyo qurunka inaad ummadda Soomaaliyeed mar dambe ha horkeeni. Ummadda Soomaaliyeedna uga digana ruuxa maarata waxaas oo xun yaan lala qabsanin. Waa DJ Subeer wuxuu ka dhigay wax caadi ah oo waxa weeye Samson baan kugu yaraa mise blue makeup baan kugu yaraa. Annagu waxaan leenahay waa xaaraan, la kordhiga la hoos dhiga. Waxaan waa qurun, waxanay diin gaala iyo diin islaamida meel kama soo galaan. Eegay, wax Ilaahay baneeyeyna maaha. Ummadda Soomaaliyeed waa uga digaynaa dhalinyarta, waxaan leenahay waxaa maarata qurunka ah ku dayanin, waa ku daafad. Gaalada ah ee waxa kan waxa weeye ayaa neceb oo aan jeclayn. Makhnuud meel laga jecel yahay ma jirto. Nin isagoo nin ragaa naag iska dhigo, isbedelay, isagoo dhan isrogay waa jiraan. Dee dumar hormoonka rag ku yar badan yahay oo naaga si yar u ad adag iyo niman si u jirjiracsan waa jiraan, laakiin nin isagu baangad isla doonto yiri waxa hala jeexjeexo, hala guguy. DJ Subeerow, arrinkaa inuu ka waanto oo arrintaa ummadda Soomaaliyeed saaxiib ka caliyay, arrintaa ummadda Soomaaliyeed ka daa oo dhalinyarta ka daa, oo waxaan haddii aad ka hadhayn social media ha soo gelin. Dadkana waxaan leenahay waxaan waa xaaraan, waa qurun, waa kudaafad. Dhalinyarta war meesha waxaa meesha ku arta iska block, iska delete garay. Eegi, sii share garay barnaamijka, ummadda Soomaaliyeed ha gaaro. Dadka Soomaaliyeed waxaas yaan caadi laga dhigan. Annaga dibigii wankii geesaha lahaa ayuu noo noqon. Samson barina Sacdiyo, saa dambe Saynab, maalinta ku xigta Kuwiin, maalinta ku xigta Bilan. Waxaa uma dul qaadan karno. Waxaana lagu baraarugo waa wax xun oon dhaqan Soomaaliyeed iyo diin muslim midna aan meel ka soo gelin. Aad leedahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak baan ku leenahay. Horta ma islaam baa waxan diintee haystaa isagu? Anaa iisoo war meesha hadday. Bismillaahi araxmaan riyaare. War ile qofka haddii magaraysaa ile qofka haddii la balaayeynayo noocaas. Bismillaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min shaytaan warka, acuudu billahi waxaas. Sii share gareeya barnaamijka, channelka subscribe saara oo naga xaftax bordiya barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka noocaas oo miran baanu ka tegaynaa, iska ilaaliya. Tan iyo dib kulmi doona, waxaan ka tegay warsan nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.